Golihiisa wasiirada, guddoomiyaha hay-adda maamul wanaagga, maareeyaha dekedda Berbera, taliyayaasha ciidamada ee kala duwan ee halkan ku sugan, dhammaanba safaaradda Taiwan iyo tiimkan kale ee iyaguna la socda, dhammaanba nin kasta oo halkan jooga waxaan ku salaamayaa mansabkiisa iyo meeqaamka uu joogo ayaan ku salaamayaa. Salaan kadib, runtii aada iyo aad waxaan usoo dhaweynayaa xafiiska cusub ee maanta halkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu daahfuray, ee ah xafiiska ilaalinta badda. Kolley inahaas runtii qiimo ballaadhan buu annaga khaasatan noo leeyahay ka wasaarad ahaan, maadaamaanu nahay wasaaraddii maalgashiga iyo warshadaha. Wasaaradda maalgashiga iyo warshaduhu waxaynu ogsoonnahay in khayraadka ugu badan ee waddankeennu uu leeyahay ay qeybta ugu badani ku jirto badda. Maadaama ay badda khayraadkeenni ugu badnaa uu ku jiro, aynan rajaynayno in mar kastaba maalgashadayaasha qaabkii aynu u soo jiidan lahayn iyo inay cid kasta oo waddankeennu, maadaama waddamo dhaqaalaha soo hooseeya uu ka mid yahay, haddana dhibaatada haysataa ee xagga wax soo saarkiisa uu na aada inoogu fillayna uu yahay, khayraadkeenniina sidaynu ula soo bixi lahayna aynu mar walba dhiiri gelinayno si loogu soo dhiirado. Maanta annaga aad bay noogu qiimo badan bay noo leedahay, waayo waxaa kusoo dhiiranaya oo xafiiskani muhiimadda ugu weyn uu noo leeyahay waxa weeyaan inay dadkii ajnabiga ahaa ee waddankan maalgashanayay ay kusoo dhiiradaan, maadaama ay heleen xafiis ay aada ugala xidhiidhaan xaggii amniga, annagana aanu ugu fududayn doono insha Allahu tacaala, maadaama aynu leenahay wasaaraddu ay hagista leedahay siyaasado iyo xeerarna ay u samaysay maalgashiga, oo aynu mar walba ku dadaalayno in ay maalgashadayaashu dalkeenna soo degaan, hadday ajnabi tahay iyo hadday tahay maxay ahdaanay dadkeennii qurbaha joogay ee hantida lahaa ee imikaba waddanka maalgashaday, warshadaha iyo wax walba ka sameeyey. Runtii aad baan usoo dhaweyneynaa, waan ku faraxsannahay inuu xafiiska ay sameeyo. Wada shaqayn dhowna waan la yeelan doonaa oo dadka aadka u khuseeyo, wasaaradaha aadka u khuseeyaan nahay. Aada iyo aad baanan usoo dhaweyneynaa, waanan baarigaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban.